Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal duca muhiima qaaliya oo Ramadaankan Rabbi kaaga faa'iideeyay. Dhibaatooyin hadday ku haystaan iise kula dhaafin Ramadaankan gudihiisa. Duca qiimo badan wey, dhegeyso. Laakiin shardi baa ka horeeya iyo codsi. Waxaa weeye shardigaas iyo codsigaas oo hal arrin oo isla socdaa, isku dhegan. Ilaahay markaad baryaysid, yaqiin dhab ah ku bari. Weysayso, xagga qiblada qaabil, niyadaada soo xaadiri, dhibaatada ku haysata xasuuso, Rabbi wuxuu kuu qaban jiray ee uu gargaarku ku siin jiray hore xasuuso, Ilaahay ammaan, rasuulkaada ku salli. Waxaad tidhahdaa: yaa Rabbi, weligay waa ku baryi jiray, faqiir baan ahadna qani baa tahay, weligayna ducadeeda igumaada soo celin, waad ii gargaari jirtay, waxbaa isiin jirtay. Maanta yaa Rabbi dhibaatadaas ay haysataa, Ilaahow iga qaad. Yaqiin dhab ah, kalsooni naftaada ku qabto, ku ducayso, Ilaahay waa kaa ajiibaya insha Allah. Gaar ahaan Ramadaan oo aad ku jirtay haddada tan waa fursad Ilaahay ku siiyey in dhibaata iyadoo ay ku haysatay, walwal iyo walbahaar culays uu ku haysto, Ramadaanna uu kuu soo galay. Wallahi Ilaahay buu kuu gargaaray. Waata bishii buu ku leeyahay farajkee ahay iisoo bandhiguu Rabbi ku leeyahay, isagoo horey u ogaa jala jalaaluhu cadama sultaanu. Lidaalika aayadaha soomka fii suurati Albaqara markaad fiirisid, waxaad arkaysaa aayadahaasi ugu dambeyn, beyjka ugu dambeysa aayadda, Ilahay wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyuuminuu bi lacallahum yarshuduun. Hadday kaa weydiiyaan Nebi Maxamed oo waxaad tidhahdaa Rabbigiin waa idiin dhow yahay, qofka baryana ducadiisa waa aqbalaa. Ee aniga warkayga ha qaateen, ha i ajiibaan, hadalkayga ha ajiibeen, hana i rumeeyeen, way toosayaan, danahoodana waa haleelayaan buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka waa qiimo dheeriya adoo dhib ku haysa haddana Ramadaan kugu soo gala, qiimo dheeriya wey. Ee waxaad tidhahdaa: laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu, astaqfiru allaha alcadiim lidanbii walilmu'miniin walmu'minaat walmuslimiin walmuslimaat alaxyaau minhum walamwaat, allahuma inaka cafuwun kariim tuxibu alcafwa facfu canii ya kariim ya da ljalaali walikraam.